Hargal wanaagsan idilkiinba, halkan waa RTN stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka oo alaabaad ka daawataan RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad maanta ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo mar kale maanta lagu dagaalamayo, iyadoo shacabka ay u barakaceen Mandheera. Qaramada Midoobeyna waxa ay shaacisay in weli dad badan oo Afrika ku nool, Soomaaliyana ay ku jirto, ay gaajo daran wajahayaan. 30 sano kadib waxaa daaha laga rogayaa in dib loo howlgeliyo diyaaradda Somali Airline. Qodobada dibadda aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah toogasho dad badan lagu dilay oo ka dhacday magaalada New York ee dalka Mareykanka. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ku jiraan sheekooyin kale oo ka baxsan arrimaha siyaasadda ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Hargalka. Mar kale u diyaargaroowa, daawadayaal. Isku soo noqosho wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku horeyno degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa mar kale maanta lagu dagaalamayaa, iyadoo dadku ay u barakaceen Mandheera. Cabdiqaadir Abuukar Cali ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ee kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka dheeraadka ah ee laga helayo dagaalka hadda ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa mar kale ay shacabku sheegayaan in subaxnimada maanta uu qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Shacabka ayaa sheegay inay maqlayaan rasaas aad u culus iyo madaafiic. Dadka goobjoogayaasha ayaa sheegaya in tiro madaafiica ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dadka shacabka, waxaana sidoo kale si gaar ah ay hoobiyaasha ugu dhacayaan xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida lasoo sheegayo, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalka, walow aan weli la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale dadka shacabka ayaa la arkayaa iyaga oo ka barakacaya gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana dadka ay ku sii wajahan yihiin magaalooyinka Mandheera. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee ay kala hogaaminayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland waxa uu maalin kale sabab u noqonayaa geerida wiilal Soomaaliyeed oo kala taabacsan labada dhinac, iyadoo ilaa iyo hadda ay isa soo tirayaan baaqyada loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo Itoobiyaana ay gudaha u galeen xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ku dileen wiilal Soomaali ah, sidoo kalena gubeen gabaari iyo hub ay lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa in maamul cusub ay u dhisto Jubbaland, islamarkaana ay meesha dhaafsiiso Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe iyo intii taabacsan ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii dowladda Soomaaliya aanay saameyn fara badaniba ugu yeelanin gobolka Gedo.
Qaramada Midoobeyna waxa ay shaacisay in weli dad badan oo Afrika ku nool, Soomaaliyana ay ku jirto, ay wajahayaan gaajo daran. Nuux Faarax Mahad ayaa warbixintan eegaya.
Warbixin cusub oo ka soo baxday shan hay-adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay kuna saabsan xaaladda cuntada iyo nafaqada dunida 2025 ayaa waxa ay daaha ka qaaday in dadka ku nool qaaradda Afrika ay weli yihiin kuwa ugu badan ee la tacaalayo gaajada caalamka, iyadoo ay sidaas muujinayaan tirakoobyadii la qaaday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024. Warbixintu waxa ay daaha ka qaaday in ka badan 20% dadka Afrika ay wajahayaan gaajo sanadkii 2024, taasi oo ka dhigan 307 milyan oo qof. Tani waxa ay ka dhigan tahay in qiyaastii Dadka adduunka qayb badan oo ka mid ah ay la ildaran yihiin gaajo, ayna ku sugan yihiin qaaradda Afrika dadkaasi nus ka mid ah, iyadoo tirada guud ee dadka gaajada la daalaadhacaya caalamka ay gaarayaan 673 milyan oo qof. Inkasta oo guud ahaan heerka gaajada caalamka uu hoos u dhacay sanadkii 2024-tii, isaga oo gaaray 8.2% marka la eego 8.5 sanadkii 2023-dii iyo 8.7 sanadkii 2022-dii, haddana qaaradda Afrika iyo galbeedka Aasiya waxaa sii kordhayo heerarka gaajada. Tusaale ahaan, galbeedka Aasiya waxaa gaajada la daalaadhacaya in ka badan 39 milyan oo qof oo u dhiganto 12.7 dadka gobolkaas. Warbixintan ayaa xustay in isbeddelka hoos u dhacaya ee heerarka gaajada uu yahay mid horumar ah, balse weli aan la gaadhin heer ka horeeyo musiibadii COVID-19. Waxaa sidoo kaleeta lagu sheegay dib u soo kabashada arrimaha la xiriira cuntada in ay tahay mid gaabis ah, taasi oo qayb ahaan sabab u ah sicir bararka weyn ee ku yimid qiimaha cunooyinka sanadkii dhammaaday. Dhinaca kale, saadaasha la bixiyey waxa ay muujinaysaa in sanadka 2030-ka la filayo in 512 milyan oo qof ay la noolaadaan nafaqadarro joogto ah, iyada oo 60% dadkaasi ay ku sugnaan doonaan qaaradda Midooda Afrika. Arrintan ayaa muujinayso caqabadaha baaxadda leh ee hortaagan qaaradda Afrika si ay u gaarto yoolka tirtirka gaajada oo ah hadafka labaad ee yoolalka horumarka waara.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid oo ka qayb galay xafladda saxiixa iskaashiga oo ay kala saxiixdeen shirkadda Hormuud iyo Save the Children ayaa sheegay in heshiiskan uu wax badan ka tari doono caruurta Soomaaliyeed, ayna heli doonaan fursad waxbarasho.
Shirkadda Hormuud iyo Save the Children dabcan waa meeshaana lagu soo jeediyey waxqabadka Save the Children iyo kambaniga Hormuud Telecom, wixii ay dalkan usoo qabteen. Maanta haddii la yidhaha laga sheekeeyo Hormuud wixii ay qabatay, waxaan umalaynaa in oo aan laga sheekeyn karin. Anigu waxaan aada u xasuustaa runtii Save the Children burburkii intuu jiray aan aada u xasuustay wixii ay soo qabatay. Maanta haddii ay garatay inay Hormuud la saxeexato heshiis iskaashi oo lagu badbaadinayo dhallaanka iyo ubadka Soomaaliyeedna, waxaan malaynayaa inay direct ay qaateen waddadii saxda ahayd ee caruurtan dalkan lagu badbaadin lahaa. Sida laga dhawaajiyey, 70% iyo wax ka badan ayaa dhalinyaro iyo dhallaan ah dalkan. Marka ciddii badbaadin lahayd, Ilaahay ka sokow, haddii ay Hormuud garab ka heleen, waxaad moodaa in ay direct fiican qaateen, oon waxaan u rajaynaa runtii inay guuleysato oo ay caruurtaas wax ka badbaadiyaan. Qiso yaroo waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Hormuud inay guuleysanaysay 2002-dii, maaqaan inay ahaydaan umalaynaya, 2002-dii meelahaas ayaan waxaan ka shaqeyn jiray company Hormuud baalkii Olympic branch telephone aan lahaa markii branchyada ay bilaabanayeen ahayd. Marka branchiga hor Telecom waxaa iska lahaa Olympic. Hormuuda marka iyagana kusoo biiray, markaas branchyaal kale aag ka furay. Aniga markaasaan aroosayo, xaafaddii na waxaa ugu jira Hormuud, kambanigii aan markaas fadhiyeyna waxaa ku jiray Telecom, ismana wici karin. Marka waxaan damcay inaan inta xaafadda ka saaro Hormuud oo markaas Barkaad ahayd runtiisaan umalaynahay, inta ka saaro inaan Olympic geliyo si aan communicationkeena u saxsanaado. Marka markii aan telephone ku hadlayaya, waxaa imaqlaya ag fadhiyey nin kuwa jaranjarada qaada ah oo line lineyada sameeya oo Hormuud ka socday yaa maqlay. Dabcan wuxuu la wadaagay madaxdii markaas ka koreysay. Nin baa subaxii 12-ka subaxnimo aroornimo iisoo galay anoo branchigii markaas furay, oo marka wuxuu yidhi, "Niyahow, ma qisadaasaan maqlaya, maxaa ka jira?" "Waa jirtaan," ku dheh. Marka tal uu iisoo jeeday, wuxuu yidhi, "Ka waran haddii aan intana kuu geliyo tele maalkii Hormuud, xaafadaadiina aada u daysid?" Marka waxaan ku yidhi, "Waa fiican tahay." Xoogaa markaas shirkadda markaas aan u shaqaynayena way is yiri diidiidanaayeen. Wuxuu yidhi, "Gurigaasna mid free aan gelinaynaa, intana mid free aan ku gelinaynaa hal sano."
Waxaan idhiniyo bal kheyr Allah idin siiya, bal ii gelsha. Waxaan xasuustaa hal sano oo kale markii ay lacag la-aan ay aan ku isticmaalaya telefonka Hormuud oo markaas Barakaad ahaa, yaa haddana la xiray telefonka, macnaha Hormuudaa la xiray oo internationally ayaa loo xiray, laakiin locally waxay noqotay free. Markaasi Barakaad free ka dhigeen marka dalka oo dhanba hal sana malaan. Waxaan malaynaya intaas marka inay markaas inay guuleysanayeen, markaasaan ogaa qaabkay u fikiraayeen. Marka aadaan runtii u bogaadinayaa. In yaroo aan wasiirka ganacsiga soo ahaa adiga muddo 3 sana hadda wasiirka ganacsiga ahaa, maanta marka la yidhaahdo yani insurancega aan maanta leen Hormuud waa dhinac kasta marka la fiiriyo, sababtoo ah marka la yidhaha ganacsato wax laga raadiyo, markii fatahaado dhacaan la yidhaha ganacsato wax laga raadiyo, Hormuudaa kow ka ah. Marka la yidhaahdo war abaaraa dhacdee bal waxa la raadiyo, iyagaa kow ka ah, caafimaad haddii ahaan lahayd. Sidoo kale waxay leedahay runtii shirkad oo maxaan malaynaa Taakulo Hormuud Foundation oo wax badan runtii qabata iyada laftigeeda oo guddoomiyaheeda fadhiyaba, maasha Allah. Waxaan xasuustaa qof dariskeyga ahayoo runtii canug yaroo aada u dhibanaa yaan hadda ka hor aan kala hadalnay. Isla markii wax la dafay waxaa la geeyey, maxay ahayd, Hindiya la geeyey, canugiyo fiyo waa la keenay. Marka waxaan runtii ducay naga mudan yihiin Hormuud inaan u duceyno, Allaha barakeeye aan dhahno. Midda labaad, Save the Children runtii iyadana wax badan ay soo qabatay, laakiin maanta waddadii guusha ayay cagta saareen. Haddiiba ay iftiinkii dalkan ay Hormuud ahaa ay partnership la samaysteen, waxaan u rajaynaynaa inay caruur badan noo badbaadin doonaan. Waxaan sidoo kale ku bogaadinayaa inay dabcan dowladdii markaas ay kala shaqeeyaan NTB-ga. Hadda waa laga dhawaajiyey wax kasta oo dalkan laga qabanayana NTB-gaas inuu coordinate gareeya la rabay. Aada iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana aynu eegno, 30 sano kadib waxaa daaha laga rogayaa in dib loo howlgeliyo diyaaradda Somali Airline. Xamdaan Sheekh oo ka tirsan RTN ayaa dib u milicsi ku sameeyey sooyaalka diyaaraddan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo dib u soo nooleynaysa sumcaddii iyo adeegii taariikhiga ahaa ee shirkadda diyaaradaha qaranka ee Somali Airlines. Soo celinta Somali Airlines waxay ka qayb tahay qorshaha dowladda ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sugidda madaxbanaanida hawada Soomaaliya, taasoo muddo dheer gacanta ugu jirtay hay'ado caalami ah. Qorshahan wuxuu sidoo kale kor u qaadayaa isku xirka gobollada dalka iyadoo loo marayo duulimaadyo gudaha ah. Waxay Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa suuqyada duulimaadka caalamiga ah, gaar ahaan Bariga Afrika iyo Khaliijka. Waxaa la filayaa inuu abuuro fursado shaqo oo badan, gaar ahaan dhanka duuliyayaasha, injineerada duulista iyo shaqaalaha kale ee diyaaradaha. Shirkadda Somali Airlines waxaa la aasaasay sanadkii 1964-tii, waxayna ahayd astaanta duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana la joojiyey howlgalkeedii sanadkii 1991-kii markii dagaalkii sokeeye uu burburiyey hay'adihii dowliga ahaa ee dalka. Dib u soo celinteedu waxay astaan u tahay rajada iyo dadaalka lagu doonayo in lagu soo celiyo sharafkii qaranka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada waxa uu sheegay in soo celinta Somali Airlines ay ahayn oo keliya mashruuc siyaasadeed, balse ay tahay tallaabo qaran oo lagu horumarinayo isku socodka iyo sumcadda Soomaaliya. Soo celinta Somali Airlines waa astaan muujinaysa horumar iyo dib u dhis qaran. Haddii dowladda ay sii wado taageerada mashruucan, waxaa suurtagal ah in dhowaan Soomaaliya ay mar kale ku biirto dalal kale shirkado duulimaad qaran oo guuleysta, taasoo noqon doonta guul weyn oo dhanka dhaqaalaha iyo sumcadda qarankaba usoo hoyatay.
Dowladda Khatar ayaa martigelisay shir looga hadlayay xaaladda amniga ee Soomaaliya. Mar kale Nuux Faarax Mahad.
Dooxa waxaa ka qabsoomay shir muhiim oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga. Shirkan oo ay martigelisay waddanka Qatar ayaa ah shir heer golo wasiire ah, kaasi oo iskugu imaanayeen wadamada ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee Soomaaliya, iyada oo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa taageerada caalamiga ah ee lagu dhisayo saldhigga amniga, horumarka iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Qatar, Suldaan bin Saad, oo hadal ka jeediyay shirkan ayaa sheegay in qabsoomidda shirkan ee Dooxa ay muujinayso ballanqaadka wadajirka ah ee taageerada Soomaaliya ee Qatar iyo shacabka walaalaha la ah, iyaga oo ku socdo waddada nabadda iyo horumarka. Ninka Qatar wasiirka arrimaha dibadda u ah ayaa xusay in shirkan uu imaanayo xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado isbiirsaday oo khatar gelinaya amnigeeda, Xasiloonideeda, madax bannaanideeda iyo kobaca dhaqaalaheeda, taasi oo mas'uuliyadda ay waajib tahay in laba jibaaro, beesha caalamkana ay midaasi ay waajib tahay si ay u mideeyaan dadaalada taageerada waddada qaranka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay mabda' aasaasi ah oo aan laga tanaasuli karin, isla markaana noqonayo xudunta ay ku shaqeeyaan dhammaan dalladaha caalamka ama dowladaha caalamka. Waxa uu ku baaqay in la dardargeliyo dib u heshiisiin qaran oo dhammaystiran, taasi oo ku dhisan wadahadal furan oo ay ka qayb yihiin dhammaan daneeyayaasha gudaha, si loo yareeyo kala qaybsanaanta loona dhiso hay'ado dawli ah oo ku salaysan kalsooni iyo iskaashi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa carabka ku adkeeyey in isbedelada siyaasadeed ay yihiin laf-dhabarta dhismaha dowladnimo iyo xasiloonida Soomaaliya, taasi oo ay ka mid yihiin doorashooyinka qaran, dhammaystirka dastuurka iyo dhisidda hay'ado dimuqraadi ah oo hufan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in geedi socodkaasi uu noqday mid loo dhan yahay oo ay qayb ka yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, qaybaha bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo ururada rayidka ah, si loo xoojiyo wakiilada ballaaran iyo xalka waara ee ku salaysan is-afgarad qaran. Waxa uu sidoo kaleeta tilmaamay in dadaallada caalamiga ah ay tahay inay xoojiyaan balse aysan bedelin waddooyinka ay hogaaminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la dhowrayo madax bannaanida iyo sidoo kaleeto go'aan qaadashada. Waxa uu caddeeyey in dowladda Qatar ay sii wadi doonto bixinta taageerada bini'aadantinimo, midda horumarin iyo midda gargaarka ee tooska ah, iyada oo la kaashanayo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah, si loo yareeyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay la kulmayaan. Sidaa darteed, waxa uu ku baaqay in la mideeyo dadaallada caalamiga ah lana kordhiyo saameynta, isagoo carabka ku adkeeyey in dhammaan taageerada caalamiga ah lagu saleeyo mudnaanta ay dejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, markana aan ka gudubno sheekooyinka la xiriira arrimaha siyaasadda, aynu eegno sheeko Abwaan Bayow oo ah oday isticmaala aaladda TikTok oo markaasna ah sugaan curiye. Waxa uu ka hadlay dhibaatada dhalinyarada ay kala kulmaan 1xBet. Wariyaha RTN Haajir Cabdiqaadir ayaa kala sheekeystay arrimahaasi iyo arrimo kale.
Markaasaa sacab dharbaaxday iyo sinta leega haraantay, saldhigiyaanan ku geynin, sanjigaada lanaarya soco oo ciddo dhaaf. 1xBet anigoo 100,000 agteeda maraya aan 1xBet tax ka bixi. Waxaan arkay macnaha nin mishaarkii dhammayu qaadanayayba 1xBetka uula tegey.
Oo saaxiibo ahaydeen?
Oon saaxiibba ahayn. Meeqaa saaxiibba aan nahay oo ku aruursan jeelka ku aruursan, oo baabuurra gatay oo boosas gatay oo meeqa uu daba gediy, meeqa reer aa ku duntay, meeqaa Ilaahay waa ku war nin yar iyo nin weyn farta saasun baa la wada leeyahay. Wixii aniga waan arkay, aniga maadaama marka askarina aan ahay, anaa isku soo matelay, anoo sugaayo mishaarka oo saqdhaxa jooga, habeenoo kala seexay, carruurta sawjada ayay arkaynin, ay 199 ay Salaam Bank isiisay. Markii saa aan u eegay, sunuuddu waa yar tahay, 1xBet ku siyaadiyo qalbigayga siiyey. Markii aan saddex joor suulkayga aan saaray siiro eber iyo sagxaddaan ka istaagay. Sabri mayso islaantoo saqiirihii yaryarayna waxaan siiyey ma haya. War maxaad saanta u yeeshay? Siyaadiyaan islahay. War maxaad saanta u yeeshay? Siyaadiyaan islahay. Saqdhaxaan ku walaacay sidii ruux sakaraadda, sariirtaan isku tuuray. Markay salaada caddaatay, sawjadii soo saar lacagta ee mobeelkay ku soo rid, suuqaan aadi lahayoon soo adeegin lahay iyo sintigoo kama hayo, xalay aan birta saaray. Sidaas suuragal ma aha, maxaan siina ciyaalka? Sokor iyo saliidii sahay reerka ma taalla. Saddexdayda isii iyo seeri ay ku dhawaaqday. Aabbaheeyo sodogaadi iyo walaalkay Sahalna iyaday la safteen. Markaasaa sacab dharbaaxday iyo sinta leega haraantay, saldhigiyaanan ku geynin, sanjigaada lanaarya soco oo ciddo dhaaf. Markaasay sasabeen, lacag yaray u sirfeen, sahayay u gadeen, sidii ay ku nagaatay. Asigoo silac iyo saxriir Soomaalideenna ku hayaan weli kusii soconnaa. Barmakood u samaysa xayiisin, barmakood u samaysa leh. Marka saqiir iyo kabiir Soomaalida waxaan ugu digaa bahalkaas in laiska daayo oo laiska daayo. Gabdhihiyaa barta, xataa kirishbooya ciyaara, gaari gacanleeya ciyaaraysa, wasiiraa ciyaaraya. Waxaan ugu digaya Soomaalida inay ka waantoobaan waxyaabahaas.
Gabadha marka aad tirisay, ma qiso oo qof ku dhacday ma ka tirisa mase qisaada kugu dhacday?
Qof Qof saaxiibkii ay ku dhacday, qof saaxiibkii markay ku dhacda, haddee waa in aniga iska matala oo macnaha qofkii hebel lama dhihi karo.
Waa sax, waa sugaanta waa.
Qofkii hebel lama dhihi karo, anshax ma aha.
Sax waa.
Anaa iska soo qaaday anigu, maadaama nin Soomaaliyeed aan bulshadana aan ka mid ahay, soo maha? Haddee walaalkayaa ciyaaro, adeerkayaa ciyaaro, abtigeeyaa ciyaaro, adig ma Soomaalida waa wada ahal. Marka waxaas in laga
Waxaan koormo oo ku yimaadeen aslada dadka iyo mushkiladda ku haya maxay tahay?
Wallaahi niyow, anigu xilligu imaaday ma aqaanee, bahalkii oo lagu daatay un baan arkay, bahalkii oo lagu daatay oo dad ceyrtay oo wallaahi bilaahi aan ku er meeqa reeraa kula tagtay.
Dad wax ku faa'iida ma jiraa?
Yaa.
Dad wax ku faa'iida ma jiraa?
Boqol feeri faa'iide ah, faa'iidaad sheegtaahe, khasaare khasaare dhashay waay, khasaare khasaare dhashay waxa waaye. Haddana waxay ugu daran tahay markay mashaaraad ka soo dhacan, waaba lagu xisaabtamaa. War gaalaa loo shaqeeyo hayaa, annaga yaaba sabool leh, war annaga yaa badaha ku dhimaanayn, war annaga yaa tabcaane, war annaga yaa Ilaahay waa ku ruray dadka inay tuugsanayaan. Yaa feeri, war inta Yaman dagaalada ka timid dooman lagu keenay, inta Kenya soo daabasho degan aan loo haynin, dad kaloo dalkana jooga oo daalan baa jira daafaha magaalada, derbiyada maatadan daadsan duleedkii Muqdisho ilaa aagga Dayniile, inta daash ku hoyato dayacan waa dadkeennii oo qorrax iyo dabaylaha dileen diri la'aan jiifta. Imisaa daryaal caafimaad daawo loo waayay, imisaa dabkooda aan la shidan dawirsanay suuqa. Intuu daa'inkay darajo iyo maalka ugu deeqay, rag iyo dumar dadaal muujiya, danyarta kaalmeeyaan dhihi lahay intii 1xBet aad ku ciyaar lahayd.
Yaa taa marka cid wax ka qabanaysa ku muuqata adiga?
Yah.
1xBet markii laga tago wacyigelintaada, yaa kuu muuqda oo is leedahay way ka qaban karaan?
Dalka dawladda uu leeyahay, dawladda qaban karta, maxaa?
Laakiin kuma baraarugsana soomaan dowladda?
Kuma baraarugsana. Waa inay gaarto fariintayda, waa inay gaarto dawladda, ha, waa inay wax ka qabata, iyadaa dalka ka mas-uul leh, ha.
Culamada ka war, culamada naftigooda maadaama xaaraan uu yahay.
Waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan dadka, ay ka wacyigeliyaan la rabaa. Culummada kaalintooda inay soo baxdaa la rabaa, aqoon-yahanka inuu soo baxaa la rabaa, abwaaniinta inay soo baxaan la rabaa. Macnaha wixii waxaas laga turjumanaya dawladda inay ka howlgashaa la rabaa. Maxaa See waay, waxaan uu soo batay oo meeshaan uu faa'iidaysan rabaa kelmado oo af qalaadaan uu soo bartay.
Waa sax. Maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay meesha iga dhihi thank you aad leedahay, thank you anaga ma iska leh.
Ka samaysa erayo waad ku nacsinaysa.
Ya. Thank you iyo tomorrow iyo maxaa ya.
Bye Bye bye.
Bye bye iyo waxaas maxaad ii leedahay aniga
Erey ma ka samaysa bani?
Maya, kama samayn, laakiin haddan ka soo saara.
Haye.
Haddan ka soo saara macnaha afqalaadka.
Afkiyaa sii dhamaanaya.
Afkiyaa maya, waxaa la xiisaynayaa afyaabihii kalaa la xiisaynaya, kuweeniyaa laga tegaya. Ayaga markay kooda annaga aan la xayeysanin, Kenya looga tegaya.
Waa sax.
Yah.
Waa wax uu sax oo in wax laga qabto.
Marka Marka waxaa la rabaa afka inay la soo celiyo oo laga daayo. Xataa madaxdeenna markay khudbaynayso inay af Soomaali balballaaran ay nooga khudbeeyaan rabnaa, aqoon-yahanka inuu nooga khudbeeyaan rabnaa. Ma rabna annaga inaan dhonno, ma rabna xaduudaha ayaan nagala bixinin.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay Haajir oo oday Baayo kala sheekaystay dabcan dhibaatooyinka dhalinyarada ay ku qabaan 1xBetka. Hagaag daawadayaal, markana aynu eegno wararka dibadda. Toogasho dad badan lagu dilay oo ka dhacday magaalada New York ee dalka Mareykanka. Nin hubaysan ayaa toogasho ka geystay dhismo ku yaala magaalada New York ee dalka Mareykanka, waxaana socda baaritaano booliska Mareykanka ay ku ogaanayaan sababta keentay toogashada halkaasi ka dhacday. Shane Tumora oo ah 27 jir ayay booliska New York sheegeen inuu geystay toogasho uu ku dilay afar qof uu ku jiro sarkaal ka tirsan ciidanka booliska. Waxaa sidoo kale toogashada dhaawac culus uu kasoo gaaray qof kale oo xaaladiisa lala tacaalayo. Nin hubaysan ayaa gudaha u galay dhismo dabaq aada u dheer oo ku yaala magaalada New York, halkaasi ayaana la sheegay in toogashada uu ka geystay, waxaana ninkan uu kasoo jeedaa magaalada Las Vegas, markii dambena isna isku toogtay goobta. Booliska New York ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa ay salka ku hayso toogashada, waxayna tilmaameen inay socdaan baaritaano ku aadan falkan iyo waxa sababay, inay soo bandhigi doonaan warbixinta baaritaankooda. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku ekeenaynaa barnaamijkeena Hargalka oo aynu uga hadalno warbixinadii ugu dambeeyey gudaha iyo caalamkaba, balse aan dib idin xusuusiyo wararkii ugu waaweynaa ee aada barnaamijka maanta ku daawateen. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo mar kale ayaa maanta lagu dagaalamaya, iyadoo shacabku ay u barakaceen Mandheera.
Qaramada Midoobeyna waxa ay shaacisay in weli dad badan oo Africa ku nool, Soomaaliyana ay ku jirto, gaajo daran ay wajahayaan. Waxaa kaloo aad daawateen sheekada Abwaan Bayo oo ah oday isticmaala aaladda TikTok, sugaan curyana ah. Waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed aada uga waaniyey inay isticmaalaan 1xBetka, dhibaatooyinkiisana ay aada u badan tahay, kana feejignaadaan. Waxaa la sheekaystay Haajir Cabdiqaadir. Waxaa kaloo dib u milicsi aan ku sameynay 30 sano kadib oo daaha laga rogayo in dib loo howlgeliyo diyaaradda Somali Airline. Wararka dibaddana waxaa daawateen nin toogasho ku dilay dad badan, waxayna ka dhacday magaalada New York ee dalka Mareykanka. Intaas ayaynu ku ekeenaynaa maanta barnaamijkeena Hargalka. Anigoo Anfac Aadan Cabdina waa idinla socodsiinayay. Tani kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.